Wararka naga soo gaaraya deegaanka Xananbuurana waxa ay sheegayaan in xiisado horleh ay ka taagan yihiin deegaankaasi, sida warbixinta warkan uu ku diyaariyey waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Weli waxaa xiisad dagaal laga dareemayaa deegaanka Xanaanbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay uu dagaal kooban ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay deegaanka Xanaanbuur ku dileen nin shacab ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdixamiid, waxaana ka dhashay khasaaro dhaawac ah dagaalkii ka dhacay deegaankaasi. Dadka ku nool deegaanka Xanaanbuur ayaa waxay sheegayaan in weli dhinacyada dagaalamay ay ku sugan yihiin deegaanka, islamarkaana ay ka baqdin qabaan in mar kale dushooda lagu dagaalamo. Dhinaca kale, deegaanka Xanaanbuur waxaa gaaray ciidamo iskugu jira kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska Galmudug oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo la filayo inay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamay. Deegaanka Xanaanbuur ayaa waxaa dhowr jeer kusoo laalaabtay dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana madaxda Galmudug lagu eedeeyey inay ku guuldareysteen joojinta colaadaasi.